Waxaa magaalada Hargeysa laga furay cisbitaalka lagu magacaabo Botan Polyclinic Center. Cisbitaalkan waxaa xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana sidoo kale munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasiiba furay oo ka hadlay aasaasaha cisbitaalkani, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu cisbitaalkan u aasaasay.
Marka hore aad baan salaamay mas-uuliyiinta sharafta leh kan fadhida, wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada sharafta badan, ex wasiir, suldaanka oo labada dhinacba ah, inta family Bootaan, dhakhaatiirta oo dhan, kamarada inta waa wada salaamaya. Waxaan u salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafkaa kan fadhida, dad asxaab baan nahay badankooga, dad ehel baan nahay, markaa ujeedada igumada cusba intaan fadhida. Intaa ka bacdi, kolley xarunta waxaan u aasnay baahida jirta ee xaafaddan ay leedahay, waana polyclinic. Macnaha polyclinic waxa weeyaan waa takhasusaas ku jira oo afar ilaa shan takhasusoos ku jira weeye. Qaybta wadnaha, qaybtii ilkaha oo takhasuskiisii ku jira, ciyaalkii iyo qaybtii cudurrada dumar ku dhacayay, iyo qayb aynu aada ugu baahan nahay oo ah qaybta macaanka iyo xanuunada in badan la jiitaba, sida macaanka iyo xiiqda iyo dhiigkarka, iyo oo ah waxaa loo yaqaan non communicable diseaseska, xanuunada oo in badan dadkeena aafa ku haya ayay insha Allah la tacaali doontaa. Hadal badan umaan holadan, laakiin waxaan kusoo koobayaa in Ilaahay inuu ka dhigo meeshii aanu dadka aan ugu adeegno, Ilaahayna inugu asturuun baan doonaya. Martidiina sharafta badan leh, asturaadda Ilahay waa muhiima, oo shifaagu maaha dawada maaha, shifaagu waa min Allah.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi xadhigka jarka kasoo qayb galay.
Reer Bootaan awal hore waxaan maanta u sheegaya, wasiirka u sheegaya, waan idhi, waar kabagabdoonkii ma taqaaneen baan idhi. Kolkaasay idhi Indiya laga keenay baa la odhan jiray. Kow marka waxa weeye, mar haddii sonkortii iyo bariiskii wixii oo dhan lagu bedelay dhakhtarnimo iyo caafimaad, waxaan rajaynayaa awal hore kol haddii sumadda geela la garanayo, xaggaa un baa loo soo kici jiray marka.
Waxaana maadaama waktigu gaaban yahay, waxaan odhanayaa, waxaan ku ducaynayaa un inay noqoto meheraddii guulaysata oo wixii loogu talagalay ay ka soo baxaan. Waxaa kaloon ku ducaynayaa in dadka yimaada ee halkan si caafimaad ahaan u yimaada in Ilaahay ku gargaaro.
Waxaan halkan ka baarigayaa xarunta caafimaadka ee Bootaan. Qoyska reer Bootaan oo hore caan ugu ahaa ganacsiga guud waxay maanta soo kordhiyeen xarun caafimaad. Qarnigii hore, waxaan xasuustaa qarnigii hore bilowgiisii ayay oo Soomaaliduba ku yareen inay dunida heshiis la soo galaan, ayay reer Bootaan bilaabeen inay dunida heshiisya la soo galaan. Oo waxa xusid mudan shirkaddii kabaha la odhan jiray Bata Shoes oo caan ahayd, maantana ubadkoodii facii saddexaad ama facii afraad ayaa iyaguna bilaabay inay xarun caafimaad inoo furaan. Baahiyaha caafimaadku waa baahiyaha dalkeennu ugu baahi badan yahay.
Waa xarun caafimaad. Xarunta caafimaadna inta badan waxaa yimaadaa waa bukaan. Bukaankaana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwii Alla ku shafeeyo ee gacan runtii qabow oo barako leh in Doctor Nuux runtii Ilaahay uu ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ugu hambaliyeeyey cisbitalkan cusub ee laga furay magaalada Hargeysa.
Magaca uu qaatayna sidaa la sheegay soo maray magac dee caan ku ah ganacsiga iyo howlaha, maxaan ku rahdayey, ganacsiyadana caan ku ah maanta, laakiin uu dheer yahay meherad takhasus ah oo runtii uu yahay saa la sheegay meherad lagu daweyn doono baahi badanna runtii loo qabay.